Maalin walba halkan inta la soo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatooriyad baa dalkan ka jiri jirtay, tii dimuqraadiyadin lama hayo, meelii aadeen lama yaqaano. Xildhibaanada sharafta leh, maanta in la soo daliilsado sharci 1984-tii dalkan loo isticmaali jiray, dalkan wax badan baa isbedelay, federaal buu noqday. Xukuumadda waraabaa la yidhi, waraabe wuxuu yidhi: "Hooyaday hadday nooshahayna naaskan ka nuugaa," yidhi, "markay dhimatana hilbaheedaa cunaayaa." Dowladihii hore in la aflagaadeeyo la yidhaahdo diktaatooriyay ahaayeen, markii loo baahan sharcigeeda inta la keeno la yidhahdo sharcigaa 84-tii uu soo baxay, warkaas isma qabto, hana la ka daayo, yaan la keenin meeshan. 84 ma joogno annaga, dowladdaas waa iska diidnay. Waxaan rabnaa dowlad xoog badan oo dimuqraadiyad ah oo federaal ah, haykal dowladeed leh, Soomaali ay u riyaaqdo, loo siman yahay, aan ku nasannaan rabnaa inaan dhisanno. Laakiin haddaan nidhaahno saa annaga rabnaan wax u dhisanaynaa, sax maahan. Mideeda kale, dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, waa og tahay dadku waxay diidan yihiin, ilahan meeshii ka furmayna waa og tahay. Adiga 4 sannadoodii dheeraada bannaanka joogtay, waxa aan ka doodaynin waa fahansan tahay. Waxaan rabnaa ilahaas in la soo xiro. Mar labaadaan ku celinayaa, tuubooyinka malabka ka da'aya la soo xiro. Malabkan dadka dhan inay wada cunaanaa rabaa, shacbiga Soomaaliyeed uu wada gaaro. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Inaan warka kale ilowaa laga yaabaa, waa igu raagay, dhowr maalmoodaan safka ku soo jiray. Xildhibaanow, indhihiinna fura, dowladda lala xisaabtamo. Anna waxaan xildhibaan u nahay inaan dowladda la xisaabtanno oo wixii qaldan aan sheegno, cid kama gardaroonayno. Teeda kale, waxaan rabaa guddoomiyaha sharafta leh inaan kuu sheego arrintan meesha hadda aan u taagannahay ka hadlayno canshuuraha, inuu baarlamaanka qaraar uu soo saaro. Golaha wasiirada qaraarkooda waa la soo degdegeen. Annaga midkeennaa sax ah, annagaa baarlamaan ah. Dadka inay canshuur VAT $20 bixiyaan i ka badan annagaa shacbiga Soomaaliyeed u go'aaminayno. Golo wasiir waxba ma go'aaminayaan. Qareer baarlamaani ah oo sax ah, shacbiga Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in halkan laga soo saaro waay. Kii golaha wasiirada ay soo saareen waa aragnay. Annaga warkaas tirada badan ma qabno, warkeenna waa gaaban yahay. Mudane guddoomiye, warkaas qaraarkiis adaan kaa sugaynaa. Guddigaa loo saaray, dadka Soomaalida kuma qancayaan, waraana laka sugaayaa. Shacbiga Soomaaliya annagaa matelno. Arrintan middii hubka Cabuud Waaq iyo middaanba waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, mana ka harayno. Warkaas waa cad yahay. Kudladeenni mucaaradka ayaantan weli waa kacsan tahay. Qoraallo badanaan soo saari doona, af Ingiriisi ku qoran, Italyaani, Carabi. Warkeen cirkaasuu marayaa. Mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa, kheyr iyo caafimaadaan idin rajaynayaa. Maalinta qiyaama nin walba asaa wax la weydiin doonaa. Dadkaa marshasid iyo xaqa inaa meesha ugu hadashidna waajib ku saaran waaye. Ee marka indhaha ha la kala furo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.